Subax aroor hore ah bay ahayd markii inta afadii guriga lahayd hurdo bogatay ay damacday inay ninkeeda iyo ilmaheeda quraac u samaysato. Way soo baxday oo waxay dul timid Maryan oo meel jika kusheeg ah cajil dhammaaday ee wasaqda ku taallaa midab aan la aqoon u yeeshay ku hurudda. Islaantii cabbaar markay kor taagneede ay dhegaysanaysay quuradii iyo neeftuurkii rasanaanta iyo saxaxumadu meeshay huruday Maryan ka keenaysay bay mar dambe waxba tartiib uma kicine haraati ganaca u gelisay. Hadalna waxay ka tiri: "Naakac bela kula quuro badnaataye, tani waxaan u malaynayaa inay qaaxo qabto, qufac badana oo quuro ku foolxumaa." Maryan inkastoy soo booday haddana haraatidii hore mid kalea loo raacshay. Mar kalena waxaa la yidhi: "Naakaco ora dabdoon, bela kula hayla badnaataye." Maryan iyadoon wax hadala ka soo celin, dibindaabyadii gaartayna iska qarsanaysa, bay inta xaabxaabsatay iyadoo gabadan lafaha ka gashay isla maroojinaysa waxay u hitighitigtiri xaggii iridda. Intay baxday iyadoon ogeyn meelay u socoto bay cabbaar markay sii socotay, iyadoo weliba indhaha isku haysa, waxay istaagtay meel dhexe. Intay indhihii kala qaaday bay hadba dhan eegtay. Waxay kala hubin weysay inay qar weysay iyo in kale, maxaa yeelay waxay aragtay habeen inay tahay, meel dab laga helayaana ayan jirin. Intay shakiday ayay cabbaar meeshii cidlada ahayd iska taagnayd. Waxay u kuurgashay cidihii deriska ahaa oo ay dhegdhegaysatay bal inay inta tooseen dab shiteen. Wax dhaqdhaqaaqayaase ma jirin. Sideedii bay meel cidlaa isliqdaartay oo istiri: "Isaga sug halkan ilaa laga kaagacayo." Meeshu waxay ahayd reer duleedkii. Cabbaar markay taagnayda ay ku daashay bay iska fadhiisatay ilaa ay ugu dambayntii hurdo dhag tiri. Daal iyo dacdarro dheeraad ee hayay daraaddood bay halkaa uga tagtay. Afadii dirsatay baa sugu weyday. Kadib markay aragtay in qorraxdiiba soo baxday bay inta iyadii soo baxday waxay ka egeegtay meelihii ku dhadhowaa. Qorraxdu markaa in cadahay joogtaa. Afadu iyadoo dhan dab ka doonaysa, dhanka kalena Maryan ka baadigoobaysa. Afadii intay dabkii qaadatay bay iyadoo sidii u habaartamaysa dariiqii dib ugu laabatay. Maryan waa warmoog hurdo ku haysata meel aan ka dheerayn afada hiiftanka iyo habaaranku xiijiyeen. Intuba inta ka dhaqsalehe waxaa haddiiba soo foofay ilmihii reerka iyagoo isceyrsanaya, garaangarro iyo kubadana isku haysta ayay la soo gashay duleedkii Maryan jiiftay. Mid garaangar cayrinaya ayaa kuwa turaanturooday lug Maryan lahayde meeltiil. Garaangartii baa ka dhacday, isna waa kufay, lowyada ayuu ka murmurxay. Intuu jafjaftay oo istaagay buu dib u soo eegay. Uu soo eegayey maahee, wuxuu arkay Maryan oo iyana intay naxday meeshii kasii xaabxaabsanaysa. Yarkii oo horay u ogaa in la doondoonayey ayaa ma joogjoogsane inta isagoo af labadii ooyaya orod isqaaday hooyadii hoosta ka galay. "Ah hooyo, Maryan baa i dishay, aniga maxay iga rabtaa? Fiiri dhiigga iyo waxa iga soconaya." Habartii baaba kala heli weysay Maryan baa wax dishay oo meelahan joogta. Cid kaleba ha dishay, wiilkaaday dishay. Iyadoo hadalkii ka soo bixi la'yahay bay waxba wiilkama weydiin meelay joogtee inta soo tafaxaydatay iridda soo boobtay. Wejiga markay keentay baa Maryan oo indhaha marmaraysa, si walbana qabaarmoog u ah, gacanteeda midig gashay. Way soo qabatay, gudahana u soo gurdhisay. Markay jikadii ku hubsatay bay meel kalama qabane cunaha digtiri. Cabbaar bay haysay oo neef iyo dhaqdhaqaaqba u diiday. Iyadoo weli sidii ugu maran wejigeedana eegaysa bay aragtay indhihii Maryan oo soo xinjiroobaya, dhiigna meelo badan kaga soo aroorayo iyo indhaheedoo sii damaya. Intay yara naxday oo istiri malaha way dhiman rabtaa bay iska sii daysay. Maryan oo kol hore miyir beeshay ayaa markii la sii daayey, ileen awalba iyadoo caga kuma taagnayne kor baa bela u sidataye, bay sidii meyd la tuuray dhulka u gashay. Ilkaha daatay markaa lama ogey waxa lagu ogaaday. Waxa la arkay dhiig qulqulaya meeshay afka ku haysaye gebiib adag oo dhagxan iyo shamiito isku dhafan ahayd. Afadii wax dilaysay ee habaaramaysay ayaa inta naxdin yara soo ballaysay waxay sheegtay garan weysay. Ishana waxay ka daawanaysay Maryan oo iyadu wax nafbaxay ula muuqday. Cabbaar bay ag taagnayd ooyan waxba odhan, wax dhaqdhaqaaq ahna samayn.
Nimadii maalintaasi ayaa Maryan waxaa adeegsaday inan reer ku dhalay, kaasoo tarmuus iyo lacag inta u dhiibay Maryan shaah u diray. Hase ahaatee waxaa dhacday in Maryan markii ay shaahii soo iibisay uu tarmuuskii ka jabay. Iyadoo guriga albaabkiisa taagan kana cabsi qabta waxa lagu samayn doono ayay mar qura aragtay islaantii oo albaabka guriga taagan. Maryan mar alla markay aragtay afadii oo soo baxday bay cagaha wax ka dayday, maxaa yeelay way ogsooneyd inay faraha ka dhoofto. Waxay isi soo agtaagtay baabuur baxayoo aan waqti sidaas ahay u harin. Dadkii badiba way fuushanaayeen, hareerahana waxaa ka taagnaa baabuurka kaarigii, kirishboygii, darawalkii iyo danigii oo lacag ku xisaabtamayey. Maryan waxay aad u indha-indhaysay siday u ogaan lahayd amay u warsan lahayd baabuurka iyo sidii loo raaci lahaa. Ma ay danaynayn meesha uu ku socdo, meel kasta ha u socdee haddii la qaado way u raacaysaa duruufta haysatay daraaddeed. Dhinaca baar ah markay ku gaaf wareegaysay iyadoo u kuurgalaysa dadka baabuurka wata kuwa ay yihiin bay mar dambe maqashay dadkii baabuurka fuushanaayoo ku qaylinaya darawalkii, kaasoy aqoonsatay. Intay isi soo agtaagtay bay tidhi, "Adeerow, iqaad." Darawalkii oo aad isugu buuqsan ayaa indho galka ka baxsan Maryan ku eegay, hadalna wuxuu ka yidhi, "Wallaahi ma foolxumin, ha yeeshee waad rasan tahay." Hadalkaa markuu lahaa ayaa waxaa maqlayay kirishbooygii. Intuu ku soo dhowaaday Maryan ishana ku gubay buu mar dambe yidhi, "Annaguse waan ku qaadaynaa haddaad xagga baabuurka u jeeda u socotid." Kirishbooygii baa yidhi, "Ma i qaadaysaan? Xaggee fuulaa?" Maryan baa tidhi, "Jaranjaradan ku fuuloo dhaqso, waa la dhaqaaqayaaye." Kirishbooygii baa yidhi. Maryan oo cagaha ka dhididaysa naxdin iyo xishood kaga yimid baabuur fuulka maanta ku horreeya dartii baa jaranjaradii fuushay. Waxay sii socotaba mar dambay rakadii sare ee baabuurka u baxday, taasay ugu tagtay dad aad u badanoo ugu muuqday kulligood iyada inay guulayaan geesana wada leh, maxaa yeelay baabuurkaa cidhiiri ahoo qof waliba wuxuu islahaa yaan lagu sii cidhiiriyin. Maryan waxay indha-indhaysay meeshay fadhiisan lahayd, mase arag. Dhowr qof oo meel jembi ah salka kula jirtay bay isi sii dul taagtay, iyana dhammaantood sugayeen inay sii dhaafto. Galab ama casargaab bay ahayd. Dadka baabuurka fuushanina inkastoy badnaayeen, baabuurkuna buux dhaafay, waxay wada jeeqaaqayeen kana rajo qabeen hurdo iyo meelay cawadaa seexdaan maadaama la guurayn doono. Maryan inkastoy taa warmoog ka ahayd, haddana meel meeshay joogta dhaanta kama dayriseen haddayba helayso. Meel gadaale oo qashin iyo cafish laga dhaanshay ayaa waxaa soo kadaloobay wiilkii Maryan baabuurka soo saaray, kirishbooygii, oon isagu siduu meesha u soo fuulayba Maryan isha ka qaadin. Dadka baabuurka fuushan badidiisu way u jeedeen, horeyna way ula socdeen dhaqdhaqaaqii dhacay. Meesha ama dhulka la marayay waa dhul qarfo ah oo aan aamin ahayn, baabuurkuna booda rablaynayay. Maryan meeshii bay weli taagnayd, dabayl xun oo xagaa baa dhacaysay, baabuurkuna waaba ka hor jeeday. Iyadoo sidaa ahayd ayaa Maryan ayaan hu u lahayn, calaladii jeexjeexnaaye ay qabtayna bilifbiliftaa hayaan. Waxaa hadba kor uga boodaya timo aad u dheeraa oo ay lahayd, waxay ku xirtana u la'ayd. Gacmahay la kala gaari weysay, mar timahay ku booddaa, mar tafihii kaloo jeexjeexnaa bay hadba mid qabataa, iyadoo weliba inay dhacda ka baqayso hadba dhig raacaysa. Wax hadal ah lagama hayo oo mar way xishoonaysaa, mar kalena afkeeda jajaban oo dhaawaca bararka ah leh wejigeeda ku yaal bay qarsanaysaa. Iyadu waxay ula muuqdeen ceeb iyo fadeexad dadku ku caayayo. Qorraxdii baa dhacday, aaskiina waa madoobaaday. Baabuurkii sidii buu u shumayey, dariiquna waa qarfihiisii boorku u dheeraa, raaxadaayo in laga daataa aad looga digtoonaa.
Waxa madaxa laysla dhaco gooray saacad damba tahay baa meel tuulo ah la yimid. Haddiiba kirishboygii baa ka hor intaanu hawshuu lahaaye ahayd baabuur fiirfiirin gudan intuu soo orday cunto ula soo cararay Maryan. Wuxuu islahaa yaan lagaa qaadina meelayso hana lagaaga xishoodo. Wuxuu moogaa in lala socdo dantuu leeyahayna la garanayay. Dadka baabuurka fuushan intooda badanee waayeelka ahi taa way ka horjeedeen, walowba dhallinyaro badani meelaha dhoobnayd arrintana dhanka kirishboyga ka arkayeen, balse waa dhankay cuskataatalo. Kala faq iyo is-ilaalin baa bilowday. Darawalkiibaa isna wuxuu ku biiray qoladii yaryarayde in la dhacay qabtay. Inkastoy habeen ahayd haddana dadkii labuu u qaybsamay. Kaftan baa ka dhex furmay dadkii baabuurka wada fuushanaaye. Arrinta Maryan kooxiba dhan ka arkaysay. Buuqii iyo hadalkiibaa damay, dadkiina wuxuu u batay wax ama hurda ama lulmaysan. Guurihii baa dheeraaday. Mar dambaa meel cidla ah inta la joogsaday darawalkiina hurdo dhag yidhi, dadkii hore u seexan waayeyna mar dambe iska seexdeen. Waagii beri lana xaabxaabsay habartii oo kasidii warsan Maryan meeshay rabta baa tiri, adigu magacaa? Maryan baa ka maagtay hadalkii, waxay sheegtana garan weysay. Habartiina way fahamtay dhibta Maryan haysata iyo inay tahay qof iska jahwareersan. Intay madaxa ruxday oo ilka caddaysay bay tiri, micno ma lahoo, horaan marar badan u arkay kuwa sidaadoo kale ah oo intay dhegta uun ka maqleen waa la safraa iyagoon ujooddo lahayn meelaha waraabayaashu ku cuneen, hadhowna la arkay iyagoo biyihii iyo baasiinka isku daraya. Balse waa adna meeshaad qof cusub oo qurux u dhalatay baa tahee isdhigtaa. Eedo, runtaa weeyo, dhibaataa i haysa, wakhtigaa i wada ee meelaan ka imid iyo meelaan u socdo toona garan maayo. Aad bay iiga qasan tahay, aniguna iskama qasine, waa duruufta waxa sidaa ii galay. Anigu waxaan u socdaa meel alla meeshii ii ceshata. Maryan baa tiri, waan ku gartay, hadalkaagana waxaa ka marakacaya muuqaalkaaga. Anigu Xamar baan u socdaa, haddaad i raacaysid waan ku wadayaa ilaa Xamar. Midaan wax ka qabana ma aha haddaad in muddo ah oo aan badnayn oo aan halkaas joogi doono ila joogaysid, inteediina meelo kale sii dadayanaysid. Habartii oo bale iska dhigaysaa tiri. Maryan oo mar ku faraxday Xamar tegistiisa, mar kalena habarta hadal wanaaggeeda ayaa tiri, alle eedo, waxba kama qaba sidaa, waadna ku mahadsan tahay. Inkastoy muddo aan yarayn ku qaadatay baabuurkii iyo dadkii la socdayba Xamar imaatinkiisii, goor dambay ahayd markay bidhaansadeen goor habeenbar ah kaahay Xamar. Markaa waxay marayeen dariiq laami oo halow ah, maxaa yeelay caasimadii baa dhow. Waa mid aan yarayn xitaa uu aad u ifiyey daruuro guud yaacayay Xamar. Dadkii hore u yaqiin kama hayso, waxay iyaga la ahayd oo qura dayax inta qaldamay meelahaas daalaadhacaya iyo iyadoo inta dayowday mala beena tumaysa. Qof ka mida dadkii baabuurka saaraa baa inta iska yeera yidhi, allayleh waa Xamar caadkeedaley, weligeedba waa lagu yaqiin sharafta iyo shacniga, dhaaxaba soo soconaye, alla mana nabad keenay. Maryan oo hadalladaa maqashay ilaa iyo markaasna aan magaalo u jeedin baa yaabtay, waxay tidhaahdana garan weysay. Si laabfurnaan dheeraad ahi ku jirto bay isugu mashquulisay inay Xamarta la sheegaya aragto. Waxay hadba humaagsato geedaha waaweyne xiinka lagu dhaafayey. Dhowr kol bay meelo nalal ka baxayeen oo aan dhowr guri ka badnayn intay aragtay istiri, waaba tan Xamartii la sheegayey. Haddana waa la dhaafaa iyadoo baabuurku si xun u shumayo. Sidii Maryan iyadoo u yaaban dhegaha iyo indhahana si culus u shaqo gelisay, inkastoy aad uga xishoonaysay inay dadka weydiiso Xamarta la sheegayaa meelay tahay, baa ugu dambayn markii dambe waxaa la soo galay meeshii u dacalaysay Xamar, taasoo iftiin Maryan ka yaabiyey meel kasta ooda ka soo jabsaday. Iyadoon is-ogeyn bay inta kor u booday si lama filaana waxay u tiri, alla waa Xamar. Habartii baa inta hoos u gundhisay tiri, haye iska fariiso, Xamar wuxuu yahayba waad arki doontaaye. Maryan oo mar ka naxday sida hadalku uga soo fakaday, mar kalena habarta waanadeeda yeelaysa, baa hoos inta isu soo gaabisay meesheedii ciriiriga badnayd soo gashay. Habartii iyo Maryan baa barbar isu taagay, qofba waxbaa u darane. Waxay Maryan aad ula yaabanayd magaalada weynaanteeda, nalal badnaanteeda, Baabuur badnaanteeda, gaar ahaanna kuwa yaryara ayaan weligeed horay u arage meelaha dusmaynayay. Markii mid meelaan u dhoweyn soo maraba, habartay inta dhanka kale ka marto qabsataa. Maryan oo aad kirishbooygii ugu ciilqabo ayaa waxay sii raacday habartii. In cada markay sii lugaynayeen bay tagsi habartii la hadashay. Soo fuula, ayaa tagsiilihii yidhi. Dhaqdhaqaaqa tagsiga iyo raacistiisu waxay aad u cajabiyeen Maryan. Indhasarcaad baa usii kordhayey marba marka ka dambaysa. Tagsiilihii oo qaadan la qoftan xaalkeeda baa mar dambeoo cabbaar la socday inta habartii jalleeca yidhi, sidani ma idinka dhabbaa mise anaad iga gadaysaan? Saa rabtid ka dhigoo meelahaas noo jooji, habartii baa tidhi. Ka dhigtaye, gabadhan ma baran karayaa? Waana iga dhabe ogsoonow, maxaa yeelay weligeyba waxaan baadigoob ugu jiray qof tan oo kale ah, tagsiilihii oo qoslayaa yidhi. Waa laydinku yaqaan miskiin aad faylagoysaan, dabadeedna markaad isku dartaan durfigeeda meelahaas isaga tuurtaane, adoon waxba cidlo ku xiiqin hool lacagtaada, habartii oo ku dayaysaa hadalladaa tiri. Maryan iyada ninka baabuurka raaxada badan watay aad buuba ula hanaansanaa, xodxodashadiisana kamayba dayriseen sida niyaddeeda ku badan, walowba hadallada kululeh habartu u dhiibtay dhiilo geliyeen. Baabuurkii baa laga degay, meeshay ku socdeenna aad ugu dhoweyd bay u sii tallaabsadeen. Wuxuu ahaa guri habarta saaxiibteed leedahay oy magaalada kaga soo degto. Maryan awalba way iska malaynaysay in Xamar ahayd meel ka heer sarraysa meelaha kale, iyadase waxaa wax kasta kaga meelay waxay mari doonto iyo sida arrinteedu isugu soo luga duwan doonto. Aragtay in habrahani yihiin kuwo inta da' jooga gablan ah. Booyaalow may adigaba ku dhalaan oo ilmo kaa dhigtaan, bay iskula hadashay. Iyadu may hadale, hadallada habraha unbay dhuuxaysay. Faadumaa aad u danaysay faanka Maryan la faaniyey, inkastoo yan sii hadalla hoos bay iska tusaysay danayntaasi. Hadalkiibaa inta caadiga ahaa xirmay la wada seexday. Maryan oo weli go'ii ku duuduuban baa meel salli loo dhigay, habrihiina sariiraa lagu kala seexday. Maryan kamay deyrinayne way mahadinaysay salliga shamiitada yaale aan birkinta lahayn. Dhag baa hurdo iyo daal lala yidhi. Waagii baa baryey. Ka hor intaan islaamihii kicin ayaa Maryan kacday, iyadoo u adkaysan weysay dhawaaqii iyo gariirkii dheeraadka ahaaye magaaladu markay toostay bilowday. Meelay aaddo iyo waxay qabatay garan weysay. Inkastoy kacday hurdadiina ka bardaday, meesheedii bay iska luqma laabnaatay iyadoo isha un guluc ka siinaysa, ilaa habartii guriga lahayd inta toostay sare kacday oo inta dibadda u baxday inan u shaqaynaysaye iyadu kol hore quraac samaysay jikadana dhex fadhisa u tagtay, kuna tiri, naa laba qof quraacdood degdeg u samee. Dib ayay isaga soo laabatay markay hadalkii u sheegtay. Waa la wada kaagacay, quraacdii baa loo soo wada fadhiistay. Intii la cunayey baa si fiican laysu wada eegay. Habartii guriga lahayd waxaa ku sii weynaaday Maryan quruxdeeda, inkastoy si ahayd bushintay hoos uga qaniintay. Xaliimo oo iyadu ah qof mushtarahoo rabta inay inta degdeg wax u iibsato laabato baa mar alla markay quraacdii cuntay inay baxdo isugu alaab duwatay. Waxay istustay inay Maryan ciidan ahaan u kaxaysato, haddana badownimadaydiibay xasuusatay ilaa ay kaba baqday oo istiri armayba kugu dhimataa, baabuurina meelahaas ku jirtaa. Inay meesheeda uga tagtay goosatay, iyadoo boorsadeedii gacanta ku sidata dhaqaaqna u taagan bay tidhi, Faadumo, anigu meelihii wax lagu iibin jiray baan soo marmarayaa, waana soo qada doonanayaa. Inanta ha sii joogto qadada, haddaad kowda iweydaan iska qadeeya, naa adna reerka la sii shaqee. Faadumo aad ugu faraxday inanta loo cidleeyey, dan weynna kaba lahayd, baa sidii qof wuxuu rabay si sahlan u helay inta kor u booday tiri, haa waa yahay Xaliimo, aniga naftaydaa mar dhow inaan baxo u baahan. Xaliima iridday ka sii booday, meeshiina waxaa isugu soo haray Faadumo, Maryan iyo inantii kale adeegaysay. Faadumo oo sugula ayd firaaqaday Maryan u helayso si ay indhaha uga xanjayso baa waxba ma kaadsane hadal u soo faarumaysatay oo tiri, haye inanta cusubee Xamar maanta u yahay meel hor leh, bal ii waran Maryan, magacaagu sowma aha? Haa eeddo, Maryan oo si uba baqaysaa tiri.
Oo waxaan ku weydiiyey, weligaa maanta ka horow Xamar ma aadan iman miya? Maya eeddo, weligay maanta ka horow Xamar ma iman, dhegta unbaan ka maqli jiray, Maryan baa ku jawaab celisay. Allow ku magan, waxaan ka xumahay inaad fursad aad u weyn dhumisay, waxbase ma lahoo haddaad gadaal ka soo gaartay. Faadumo markay intaa tiri bay musqusha aaday, iyadoo hadalkii u furan yahay meeshii inay ka wadana rabta. Goobta waxaa joogtay inantii kale Faadumo u adeegaysay, eeddana ay u ahayd. Inantu waxay fahamtay dabinka eeddadeed Faaduma daadinayso iyo dantay ka leedahay. Dhanka kale waxay ka maseersanayd tan baase ku soo korodhay meesha. Gabadha Sagal baa la yidhaahdaa, waana mid fariida. Habartu intay maqnayd bay Maryan hoos warbixin kooban oo digniina uga dhiibtay. Naamaqal, waxaan filayaa inaad garan karaysid dulucda sheekada iyo waxa laguu koolkoolinayo. Hadalkii oo dhan is-ilaali, anaa runta faraha kaa saaraya. Waxaan kaaga doonayo ma leh oo tani aniga waa eeddaday aabbahay la dhalatay, ha yeeshee waa afbiinshaarad. Waxaan ku nool lahay waa dabaqaad iyo been. Sagal oo si u baqaysaa tiri. Faadumaa soo gashay Sagaloo Maryan ku haysata. Maryan oo indhihii soo baxeen, dhiilla xumina wareentay, waxay ku dhoweyd inay cagaha wax ka daydo, danbaase celinaysa. Awal qof faraxsano wixii la weydiiyo u dhuglah bay ahayde. Faaduma waxay u timid qoftii oo weji kale iyo muuqaal kale leh, sina uba salkacsan. Faadumo waxbay tuhumtay, mase garan in Sagal cirbad Maryan ku durtay. Sagal intay hoos Maryan uga iljebisay bay iska baxday. Faadumo meeshay awal fadhisay bay soo fadhiisatay, iyadoo hadal maagan iyo inay Maryan tubta ku soo riddo, waxayna tidhi: Maryan, waxaan ku weydiiyey eedda, dhar miyaadan sidan? Maye, intaan qaba waxaan ahayn oo dhara mabalihi, laakiin intan baan ku iimaan qabaa. Maryan oo indhuhu dibadda yihiin baa ku jawaabtay. Faaduma intay kacday oo armaajo ku dhoweyd furtay bay guntiinooyin aad khafiif u ee ka buuxay soo cantoobisay, waxayna ku soo sayrtay Maryan dhabteeda. Waxaad rabtid ka xuloo iska beddel calalada xun ee uskaga badan. Naasagal, bal dacas la kaalay ama iska badaa, halkanaa kuwa cusub yaaliine, iyadoy faan ka tahay Faadumaa tiri. Meelaan ka dheerayn bay soo jiiday, mise maxaa dacasa? Maryan cagteedaa la eegay, kuway u malaynaysay inay la eg yihiin bay soo dhufatay oo u soo tuurtay. Maryan awal cagacaddaan waxba ma dhaamin, dharkii lagu soo tuuraye baraafuunku ka soo haadayaa wax kale ahaa weli far uma fidin, inkastuu dhabteeda saaraa dacaskii. Sidoo kale harag waraabaa Alla u tuuray. Qof sidii maantoo dhan ordaysay ama shaqo aad u adag hayay bay neeftuur ka bixi weysay naxdin iyo baqdin darteed. Maryan iyadaa qof aan waaye arag ah ahayne horay ka fahmi lahayd shaqada gurigaasi u furnaa kadib markay aragto guntiinooyinka iyo dacaska tirada ka batay, haddana aan dadkoodii loo jeedin. Maryan oo far u fidin la waxyaalaha la siiyeyna inta ka wiswistay taabashadoodaba ka cabsanaysa baa Faaduma aragtay, qaadanna weysay xaajadaas. Mudday u sugtay mise nuuxsiba ha sheegin. Intiiba waxaa soo galay dhowr gabdhood oo isjejebinaya dharka la qabo, sida loo labisan yahay, boorsooyinka sidooyinka dheere aad u yaryaree la lalminayo iyo carabada la lulayaa waaba wax kale. Waxay dalaq u soo yidhaahdeen goobtii Maryan iyo Faaduma joogeen. Salaan iyo haahaah been ahee aad u jeedid baa bilowday. Sagal baa hoos ka soo dustay oo inta Maryan meelaan eeddadeed ka arkeen iska tustay, u iljabisay, afmaroojis iyo gacmahana tilmaamo ku siisay. Maryan way fahamtay waxay tahay, walowba ayan weli sii ogaan. Intay dhan isaga rogtay dharkii dusha ka saaraa, go'ay huwanaydna isku sii hadoodishay, bay Sagal xaggeedii aaday, iyadoo ka baydadsan colka meesha yimid iyo camaaryalayda sunteeda. Sagal oo awaloo dhanba awaalaysay inay marun u soo baxdo baa inta garabka qabatay jikadii la gashay. Laba goobood baa loo kala jabay, Maryan iyo Sagal iyo Faadumo iyo kooxdii cusbayd. Sagal oo iyadu inkastay qofaan sidaa u da'weyneyn ahayd garashasa leh, arrinta meesha taalna xogogaal u ah, baa Maryan inta kaxaysatay aad ugu qaadaa dhigtay waxa meesha lagu hayo. Intaasay mar kale adeegtanimo bilowday. Meeshay horey ugu adeegi jirtay iyo tani waxba ma wadaagin. Meel tuulo ama degmo yaroo soo kooban dhan walba bay ahayd. Tanise waa Xamar oo aad u irdo badan. Reerku mid sidaa u howl yar ma aha. Wuxuu ka koobnaa 7 qof oo joogto ah iyo korka socodka oon isna kala go'in, habeen iyo maalinna ama imanaya ama tegaya.
Maryan iyadoo miskiinta aqoonta iyo ilbaxnimada gaabana bay u dhar xiratay shaqadii reerka. Dhammaan reerku aroortii waa wada foofaa, iskool iyo shaqo ayuuna aadaa. Habarta cutuga ee guriga iska joogta maahee. Sida badan Maryan waxay kacdaa aroor walba saacaddu markay tahay 5ta ilaa 5:30. Inkastoy dhibaato ka soo martay, ugu dambayntii baratay sida cuntada loo kariyo. Afada guriga lihi aad bay isugu taxluujisay inay Maryan tababarto oo ay ka faa'iidaysato. Waxay habeen iyo maalinba u faruur xiraato shaqada ayaa maalintii dambe afadii reerku shaqo gaabane dhowr beri ah meel u aaday safar dibadda ah. Gurigiibaa waxaa isugu soo haray dadka intiisii kale, afadu mushtar bay ahayd. Odaygii reerkaa sidiisii habeenkii dambe soo daahay, waxbuu soo laacay oo ma habboonayn. Markuu guriga imanayay uu soo gelayeyba Maryan buu u yeedhay, "Maryan, cashada iigu soo dhaqso, qolkaasna iigu keen." Maryan baa hurdadii ka soo booday, iyadoo awalba isaga laabta ku haysaya islahayd casho sii. Waxayse qaadan weysay cuntada qolka iigu keen. Wuxuu uga jeeday garan weysay, sidii bay yeeshay oo meeshuu weydiistay bay ugu geysay. Cuntadii markay soo dhammaysay ee aystiri dib u laabo buu inta cududa qabtay dhegtana afka u saaray yidhi, "Maryan, hadalkii oo kooban qarsoodina ah, caawa adaa qolkan ka xaas ahe fadhiiso." Maryan baa beerka loo dhaafay oo naxdin iyo yaab gariirtay. Meelay ka qaylisa ma joogto, waxay tidhaahdana way garan weysay. Way baqday, naxday, yaabtay ama kaagtay oo iyadoo kor iyo hoosba kurboonaysa hadal aad mooddo raad iyo tashwiish galay waxa ay ku tidhi, "Yaah, ma aniga?" Intaa waxaa u raacday dhawaaqyo iyo codad aan la karayn. "Waa sidee Maryan, miyaadan i garanayn? Waa maxay aniga iyo hadalladan sidii adigoo aniga wax kale ii haysta? Ninkaa taqaanida odayga ahee caawa adiga ku doonayaan ahaye, soo fadhiiso oo bal inoo sheekee intaan wax cunayno. Runtii muddo aad u badan baan kula hayay, waxbaase i hor taagnaa, waxaasoo caawa aan xor ka ahay ama aynu ka wadanahay." Ninkii oo dhareer daadinayaa yidhi. Maryam marba marka ka dambaysa waa lagu sii kordhayey, dhidid naxdimeed baa qooyey, inkastoo wakhtigu qaboobaa. Dhar sidaasa ma qabto, qof hurdo ka soo toosay bay ahayd. Waxay qabtay guntiino aan iyaduna si fiican ugu xirnayn ay hadba taf qabanaysay. Naxdintay naxday bay weliba kasii kala furantay, si ay yeesho iyo meelay waxmarisay garan la'ayd. Waxay u daysatay inay iyadoo sidii magalooti iska taagan oon hadlayn meesha iska surraato. Isagoo ku qaloobiyayana wuxuu yidhi, "Maryan, wax aniga iga baqayaad u muuqataaye waa sidee? Miyaadan u arkayn inaan odaygii dhammaaye reerka ahay? Waa ii nasiib wanaag marba haddaan caawa adoo sidan u carfaya qolkan cidlada ahe naagbaastii ka maqan tahay kugula baashaalayo." Maryan way maqlaysa hadallada uu lahaa, umase wada dhaadhicinoo way dhakafaarsaneed. Wejigiisoo iyada ku soo jeeda umay jeedin, indhahay siin la'ayd, hadba daymay ku xad is oranaysay, markaasay misna degdeg uga dadbanaysay. Awal wuu fadhiyeeye intuu sara kacay buu Maryan gacanta soo qabtay, qayli bay maagtay, markaasuu inta afka qabtay dhegtana afka u saaray ku yidhi, "Imaqal Maryan, hadalkii oo kooban, caawa qolkan adaa ka naag ah, haddaad qaylisidna way kaaga daraysaa." Intiiba intuu luqunjibaaray wuu sariirtii ku baquujiyey. Maryan oo dhan walba balaayo ka soo ballaysay, meelay aaddo iyo waxay yeeshana garanla baa af labadii yeertay. Cid u timid ma jirin oo carruurtuna way hurdeen, habartuna horay bay u fahamtay waxa meesha ka socda. Hadday gacan geysa istiraadana waxay ogsoonayd waxa wiilkeedu yeeli doono. Habartii waxay door biday inay ka muquurato inta rabsho dhici lahayd oo askari iman lahayd, dabadeedna dhibaato guriga gaar ahaan wiilkeeda u iman lahayd. Maryan cabbaar bay niiqniiq tiri. Qolka dhibaatadu ka dhacaysay wuxuu ahaa mid meel sii durugsan guriga kaga yiil oo sidaa looga maqal. Wakhtigu goor dambuu ahaa, dadyowga deriska ahina inta kol hore seexdeen baa weli la tumayey, walowba ayan ku dhoweyn. Hadday maqlaanna sidaa isuma soo dhiseen, waxay u qaadan lahaayeen xaasas yaryaroo dhibaato gaarahi dhex martay.
Maryan waxay wiiqwiiqlaysaba, wax habartii dhufaysku ay ku jirto dhagaha baryaheeda ku cufataba, wax dembiilihii dagaal ku jiraba. Mar dambay saacada ka soo wareegeen markii dagaalku bilowday baa qolkii halaagu ka dhex socday waxaa fu' ka soo yidhi Maryan oon suxul lagu ogeyn, guntiinaday horay u sidatayna garaarka luqunta ugu xidhan maahee intii kale daba xaabayso. Habartii oon wax ka daahani jirin, sidii qof warmoog ahna iska dhigaysa, baa madaxa la soo kacday. Maryan bay eegtay oy tiri, haye Maryan, maxaa dhacay? Maryan, ma xanuun baa ku haya? Kaniini madax ma u baahan tahay? Maryan may hadline, intay il nac ku eegtay habartii bayan waxba iska bedelin. Habartii baa sara kacday oo iyadoo isyeelyeelaysa iskana dhigaysa qof Maryan u daraynaysa bay isha la raacday meeshii Maryan soo martay iyo dharkay qabtay. Waxay aragtay meelo badan oo dhiig ku tifqay iyo gobollo dhiig ahoo marada Maryan qabtaa ku yaalyaal. Markaasay habartii sii hubisay dembiga iyo fadeexadda dhacday ee reerku mas-uulka ka ahaa. Habartiibaa iyana ku sigatay inay oydo, wax dambay tiraahdo iyo si ay waxyeeshay garan weysay. Maryan sideedii bay ahaatay. Waxay salka ku haysay salligay awal ku seexan jirtay dacalkiisa, derbigana dhabarkay ku haysay, labada gacmoodna labada low bay isu barkanaayeen. Intii qof niyad jabo, naxo oo nolol ka quustay Maryan ku sifaysnayd. Habartii baa hurdi weysay, joogina weysay. Maryan ma moogeyn, aad bayna u ogsoonayd in habartu ninka ku eegaysay, maxaa yeelay way tiqiin inay aad u hurdo yarayd una hurdo fududayd. Qayladii Maryan qaylinaysa iska daayo, waxay ku kacdaa qof hurdoo isrogay sharqantuu yeesho. Maryan iyadoo sideedii ah baa waagii dusheeda ka baryey. Waxba quraac may sameyne, sideedii bay u fadhisay. Waa qof dhaawacahoo dhaqdhaqaaqaba dhibsanaysa. Habartii oo iyana ka sidii in yaray hadba indhaha isgelinaysay maahee inta badan fakaraysay baa mar alla markii waagu baryey lana kaaga cimaagay waxay u tagtay wiilkeedii. Qolkiisiibay inta gashay oo soo rixday tiri, war inkaar qabe, maxaad noo bi'isay? Alla ilaah, waan malaynayay inaadan maskax lahayn. Hadda degdeg waa inaad dembigaad xalay gashay wax uga qabataa oo miskiintan aad bi'isee ku ciyaartay dhan un uga baxdaa inta goorigoor tahay. Guursanba lahaydaa, eryi lahaydaa iyo si kale u sasabi lahaydaaba, ka kac meeshoo si un yeel. Habartii oo yaaba baa tiri. Isagii baa qoslay oo yidhi, hooyo, horta waan ka xumahay. Teeda kale kollay wixii dhace oo waad u jeedaa. Anigu horta inaan qofta guursado waxba kama qabeen, jirtoo dhibaatooyin aanan marnaba gudbi karaynin baa meesha yaal. Waad ogsoon tahay naag aan shar yarayn baan qabaa. Teeda kale nin maanta laba naag isku qaadi karaya maahiyo, adba waad la socotaa. Hooyo, go'aankaygu waa inaan yarta baasabaaseeyaa, ilkaha ka jajaban baan u samaynayaa, dhar baan u gadayaa, lacag baan faraqa uga buuxinayaa, waan u sheekaynayaa, dabadeedna waxbaan u qorshaynayaa. Isagii baa yidhi, aday ku jirtaa nacasow sidaad yeeli lahayd. Habartii oo siday ugu timidba xanaaq, ciil iyo naxdin daacaysay baa hadalla'aan meeshii u dhaaftay. Aad intuu u fakeray buu madaxa u ruxay hadalkii hooyadiis. Isagoon jawaab cad siinna inta istaagay buu wuxuu u dhaqaaqay xaggii Maryan oo ka sidii meesheedii luqmalaabnayd. Maryan iyadoon wax daymo ah siin bay fahamtay qofka la hadlaya. Xanaaq iyo ciil baa oogadeedii isku meel ka kala heli waayey. Maryan, maxaa dhacay ood iila hadli la'dahay? Haddii wax xanuun ahay ku hayaan ina kici aan cisbitaalku geeye. Maryan oo aad u xanuunsanaysay inkastoy qarsanaysay baa ugu dambaystii go'aansatay kadib markay aragtay inaan loo dhaamin inay cisbitalka aado. Maryan oo ilma ka tifqayso madaxana hoos u hogaaminaysa baa isisara taagtay inay cisbitaalka aadaysana muujisay, isagiina arag inay socoto. Waxba lama daahine horaa loo sii baxay. Cabbaar markii la sii socday ayaa isagii oo yara ka tillaaba horraynayay iyada maadaama ay dhaawacnayd oo socodkuba aad u dhibayay inta soo yara gaabshay yidhi, Maryan, waxay ila tahay Hadda kale xishoon maynee, bal ii waran, waxna ha iga qarin, mise sidaa ma aha? Iyadoo aan sinaba u jeclayn inay jawaab siiso bay haddana duruufta haysaa ku qasbaysay inay la hadasho, maxaa yeelay aad iyo aad bay gacan ugu baahnayd, meelay cuskatana looma jeedin. Iyadoo hadalkii ka soo bixi la'yahay bay si murugiya niyad jabid ku jirto waxay u tiri: "Waxay ahaan lahaydba waa dani kaa adage, sidaa adigu jeceshahay inooga dhig." Hadalkiibaa si lama filaana u xirmay, maxaa yeelay si loo wadwadaan meesha ool. Nasiib wanaag waxaa loo tegey takhtar aqoon u leh cilmiga jinokolojiyada. Toos ayaa takhtarkii u baaray, taasoo uu ogaaday inay aad u dhaawacan tahay, hurgun culusina u dheeryahay. Isagu dibadduu uga haray markii iyada la eegayey. Aad wuxuu u dherarsanayey waxa soo yeeri doona. Cabbaar markii takhtarkii maqnaa buu mar dambe isagoo madaxa haysta fu' soo yidhi, hadalna ka bilaabay: "Oday, haye, maxaad sidan u yeeshay?" Isagii ma garan ujeeddada takhtarka, inkastuu si u qaatay aad buu u walaacay oo hoos inta ka naxay is yidhi bela kula tagtay. Wixii dhacay bay u sheegtay. "Bal inaan anigu waa lahay, maxaan u soo kaxaystay?" Isagoo afka marmaroojinaya, baqdinna wejiga ka saaran tahay buu yidhi: "Haye takhtar, bal hadda wixii dhacay daayo, waad arkaysaaye, sidee adigu wax yeeshay? Sowma aadan daweyn? Haddaba sidii wax u suurtoobayaan adigaa takhtar ahoo garasho u lehe, iigu dadaal qofta, guri baa iga cidlo ahe." "Maye, wax kale maahee, qofta bir baa lala dhacay, dhaawac xun baana gaaray. Waxaan filayaa taasi waa dembi sidaad adba garasho ugu leedahay. Marka anigu waan daaweynayaa, mar horaana la seexshay oo mudday cisbitaalka ku jiraysaa, dawana qaadan doontaa. Waa lama huraan sidaan anigu u arko in qofkii dembigan galay la soo xiro, maxkamadna la saaro, maxaa yeelay qofkaasi waa gacan ku dhiigle." Nimbaaskii Maryan soo bi'iyey ee meesha taagnaa, magaciisu waa Cabdiye, ayay ku wansixday. Marunbuu inta soo booday oo takhtarkii gacanta qabsaday dhan ula sii dhaqaaqay, isagoo afka ku sii dhoweynaya. Wuxuu ku yidhi: "Takhtar, imaqal, anigaa dembigaad sheegaysid galayoo qoftan ku xadgudbay. Marka hadda iyo dan anoo si gaara kuugu dan sheeganaya, aan afgaradna ilowsiisnayn, ayaan ku leeyahay arrintan iga tiiri, in Ilaahay ku asturo. Runtii intay isidato bay ihehaabinaysaa. Mar waan ceebaysnahay, mar dembi baan ku jiraa, mar kalena reer dhisan baa inta iga dumo aan dib dambe iigu dhismi doonin. Arrini waa sidaa. Lacag 5,000 iga qaado, hadday kugu yar tahayna ii sheeg, aniga dhibaatadaa lacagta igaga weyne." Takhtarkii baa hoos eegay, wuxuu ka walaacay siduu waxyeeli lahaa, arag in meesha dhibaato madaxyo badani tuxtuuxaashinayso. Lacagta waa u jeedaa, aadminimada sidoo kale, dib dambe wixii dhici karayana wuu malmalaynayaa. Aad bay ugu bogaysay meeshay jiiftay, dawada, takhtarka iyo sida loo dhowdhowrayo. Siday uga heshayna iskabadaa, dhaawaca jirkeeda gaaray iyo niyadday haysaa waa kala labo. Waxa kaloo intaa u sii dheer, iyadoo islahayd reer baaskii maanta kuugu dambayso, si dambe oo aad isku aragtaanna maba furra, maadaama aad sirna sheegtay halkaanna aad kaga jirtid. Balaayase waxay timid markii takhtarkii oon qabin dharkii caddaaye ay ku ogeyd inta dul yimid uu yidhi: "Adigu Maryan sowma ahayn? Ina kici, waynu baxaynaaye." Maryan may fahmin ujeeddada takhtarka, waxayse u qaadatay in qof kale la seexin doono laguna daweyn doono. Si aan firfircoonayn bay madaxa kor ugu soo qaaday, iyadoo jiitamaysa bay isi soo sare taagtay. Maryan baa qaadan weysay in meesha loo wadaa dibadda tahay. Way hamiday si ay waxyeesho iyo waxay tidhaahday garan weysay. Wahay waaye aragnimo la'aanayba way tallantay oo istiri ma qaylisaa, meeshan ma iska fadhiisataa? Iyadoo dhakafaarsan bay ku daysatay inay iska raacdo takhtarkan horkacayee hadba inta dib u soo eego leh: "Soo soco, soo soco, waynu daahnay." Maryan waxay goosatay in cisbitaal kaloo kan ka fiican loo wado. May oga in haddii qof cisbitaalka laga bedelayo aan la lugaysiine baabuur cisbitaalka lagaga qaado. Wax laysi sii daba socdaba iridkii weynaabaa laga baxay. Maryan mar alla markay iriddii weyneed madaxa ka keentayba waxay aragtay Cabdigii iyada ballanbaliyey oo meelaan dheerayn tagsi ku tiirsane takhtarkii la hadlayo. Naxdin bay xaq tiri.
Mar bayna sarajoogga ka dhici gaartay. Horay baa loogu jeedaye, markay iyana arkeen inay yara dawaqsan tahay, sina ay u jir iyo arag diidan tahay, baa lagu soo wada dhaqaaqay. Maryan naxdintii awal qabatay mid ka sii badan baa u timid. Aragtay in iyada lagu soo socdo, is-adkee bay maagtay. Ha yeeshee waxay istustay oy soo gocatay dhibaatooyin badan oo horay u dhacay, sida dhaawaca iyo ceebta iyada saaran, siday takhtarka ugu xog warantay, haddana aan waxba u qarsoonayne ee Cabdi taa u ogyahay. Maryan marunbay afweynta goosatay oo meeshay ku dhacday iyadoon iska rogin ku suuxday. Takhtarkii iyo Cabdi oo awalba u tooghayay wax alla wixii dhaca ayaa ku soo orday. Way dul yimaadeen oo isdhugteen. Labaduba way naxeen, waxay yeelaanna way garan waayeen. Takhtarkii baa inta madaxa dhulka uga qaaday Cabdi kor u soo fiiriyey. Dadka meelaha maraya waxay u haysteen qof ama xumad xumi hayso ama inta dhiiggii ku yaraaday iska diiday. Waa la wada moog yahay dhibaatada meesha taale Maryan haysata. Labada ogna kuwa iyada ama u naxaya ama wax dan ahi ka haysa ma ahayn. War maxaynu yeelnaa? Waatanoo sidaynu rabnay si aan ahayn bay arrintu u muuqataaye. Takhtarkii oo si isna inta u naxay dembiile isula muuqdaa yidhi: sawtii lalahaa takhaatiirtu waa geesiyaal, maxaad u gariiraysaa? Waxaannu yeelaynaa, qoftan waynu qaadaynaa, gurigaygii baynu geynaynaa, maxaa yeelay haddaynu hadda dib cisbitaalka ugu laabanno arrintani way fashilmaysaa. Miyaynan sidaa kula ahayn? Cabdi oo gacanta kor u haya hareerahana iska eegayaa yidhi. Takhtarkii baa inta qosol gariir dhag ka siiyey yidhi: war waa sidaase, inoo soo qaad qofta. Tagsiilihii baa loo gacan haadiyey si uu ugu soo dhowaado. Inta Maryan kor loo soo qaaday oo sidii neef la bireeyey oo shilalka loo sii sido la soo walaandeeyey baa tagsigii dalaq lagu soo siiyey. Waxba lama sii daahdaahine, gurigii reer Cabdi baa loogu ceentaarshay. Baabuurkii mar alla markuu gurigii isi soo hortaagay ayaa laga soo wada booday. Maryan aragtay in guri baaskii ay nacbayd la hortaagan yahay. Marbay waxay jeclaysatay inayan tagsiga ka degine meel alla meeshuu aadayo isaga raacdo, haddana la ahaan weyday oo iyadoo luga jiidaysay ka soo daadegtay. Takhtarkii oo nin balaayo ah iska dhigaya warqado uu awal horay u soo qorqoray intuu soo bixiyey yidhi: dawadaas baad qaadanaysaa, sidaasna waad u qaadanaysaa, waxaan hubaa inaad dhaqso u bogsoonaysid. Intaa markuu yidhi ayaa inkastay lama filaan labadoodaba ku noqotay, Maryan gocatay sida gabarnimadeedii u baaba'day looguna ciyaaray, iyadoon iyadu raalli ka ahaynna inta la kufsaday dhegta dhiigga loogu daray, taasoo ilma soo dhaaftay. Inanima maxay tahay? Waa asturnow oo yaan lagu ajarin. Asluubta iyo anshaxa bulshadaadu ku siisayna lahaw. Asluub odhanaysaa jirta, ama ina noqo ama afo, haddii kale afka gooso. Maryan afkay goosatay, iyaduse isuma geyne, waa loo geystay. Takhtarkiibaa arkay inay ooyeyso, ilmana ka qubanayso. Wejigeedu ma muuqane, hoos buu u gamboonaa. Garbasaar calalehe toltol badan bay madaxa ku sii duubatay. Ninba meel baa u cad. Maryan dhibaatada la walaalowday bay la gubanaysay. Cabdi waxaa u cad siduu isaga moosi lahaa ceebta, oo xitaa hadday la noqoto diyaar wuxuu u ahaa inuu Maryan dilo. Takhtarkana waxaa u cad qadaadiicda loo sheegay iyo siduu weliba ugu nabadgeli lahaa, ceebtana uu u aasi lahaa. Maryan markay cabbaar meeshii xiqiiq lahayd lagana guri waayey ayay iska aamustay. Madaxa waxba kor uma qaadine, ciddiyaheeda cageed bay farfartay, iyadoo kaba dhaaratay inay marnaba kor u soo eegto kii kufsaday iyo takhtarkusheegga cawcawleh. Way ka huleeleen inay wejigeeda arkaan. Takhtarkii markuu arkay waxa meesha yaal ayuu waraaqihii daawada intuu Cabdi faraha ka saaray u iiljabiyey si uu isagana u diro. Cabdi wuu fahmay, waxbana ma joogjoogsane. Intuu kacay buu haddiiba lacagtuu heli karayey soo dhuftay. Way dhammaan weysay. Taasuu hooyadii inta u tegey lana socodsiiyey dhibaatada meesha taal iyo siduu u rabo inuu isaga mooso. Habartii intay u riyaaqday ceebta la owdayo bay faraha ka saartay lacagta intii ka dhimanayd ee uu sugayey. Cabdi baa takhtarkii u tegey intuu lacagtii la cararay, wuxuuna yidhi: takhtar imaqal, waa inaad Naga warqabtid, maxaa yeelay cid ama takhtar kaloo aan arrintan tusayaa ma jirtee, waa inaad ogsoonaatid, si fiicanna ula socotid. Haddaba ogsoonow, hadday fakato inaan dembigan keli ku ahayne aad adiguna ila wadaagtid. Takhtarkii oo dhanka lacagta aad ugu faraxsan, dhanka dembigana ogsoon, baa inta hadal kale laga sugaya yidhi: waxaan idin weydiiyey, waxaanoo lacag ah sidee baad guriga ugu haysateen? Mise bangigaba lacagta ma dhigataane barkimooyinkaad ku laabataan? La yaab ma lihidinoo annana waannu shaqaynaa, idinna waad xaddaan. Dowdow soo bax baa la leeyahay oo ay sacabka leefaysaa. Adeer, maxoogaaga lacagtaabaa ku maskax martay waa adiganoo waalataydee? Cabdi oo qoslayaa yidhi: mayee, waxaa yara ila cuslaaday sidaad haddiiba si sahlan 7000 oo shilin ula soo booday. Anigu kala garan maayo tuug iyo mushtar, isba waa tuuge midaad tahay, takhtarkii baa yidhi. Cabdi baa ka sii daba tuuray. Ninba dhan buu u dhaqaaqay iyadoon laysba sii barane intaa lagu kala dheelmaday. Cabdi markii gurigii uu soo galay ayuu xasuustay inaannu takhtarka magaciisa aqoon. Wuu naxay oo inta kor u booday maleeyey meeshuu ka ogaan lahaa magaciisa. Wuxuu istusay inay ugu dhowdahay inuu dib ugu laabto cisbitalkii si uu hadhow hadduuba waayo uu uga baadigoobo. Habeenkaas sidaas ayaa lagu kala seexday kadib markii su'aal la'aan dawaday u baahnaydee loo qoray uu siiyey Maryan. Iyadu may hadlayn, hadalka la yidhaahdana way maqlaysay, hadba wixii samee la yidhaahda ama dawada laqna way samaynaysay. Habartii waagii baa dusheeda ka baryey, iyadoo indhuhu cascas yihiin ayay soo toostay. Cabdi kac oo arag in Maryan ayan saakana quraac samayn, isagaa qashay ayuu ku eedayaabay habartu hoosta ka lahayd. Ilmihiibaa iyana kaagacay, intay indhaindheeyeen bay arkeen quraac la'aanta meesha jirta. Aabbahood oo isna shaqo u qalab qaatay bay inta u yimaadeen lacag weydiisteen, faruhuu ka saaray. Cabdi markuu ogaaday in ilmihii baxeen buu inta Maryan u yimid yidhi: Maryan, saaka bal iska waran, xalay ma gamaaday? Maryan oo aad markaa u ladnayd, xishoodkiina ka soo yaraanayo, ayaa tidhi: waa ladnahay, xalay waan seexday. Cabdi baa qaadan waayey Maryan oo si fiican u hadlaysa. Markuu arkay intuu qoslay oo hoos ka reereeyey buu yidhi: eebbow, mar noo ladnaysii, aad baan ugu farxay ladnaantaada, inkastoon anigu ku yeelay wax kastoo ku gaaray, anoo taa kuu qirsanna waa kaa abaalmarinayaaye igu ogsoonow, waa ballan. Maryan aragtay siduu ugu jilicsan yahay, shaqaduu tegi lahaa buu uga daahay baasabaasaynta Maryan. Lacag badan buu inta hooyadii ka qaaday faraha ka saaray. Hadalna wuxuu ka yidhi: Maryan, wixii dhacay dhace, arrintana hadda dhexdeennay taallaa. Marka midda aan ku leeyahay waxay tahay, horta lacagtan adigaa iska leh oo waa xaal gafkii aan kugu sameeyey aan kaa siinayo. Midda xigta, hal baan kaa codsanayaa ah inaadan arrintan cid kale oo labadeenna aan ahayn ogeysiin.